Maadaama uu malaba dif lagu soo hiibiyo, annaga nacaayo leeyahay, maxaad u sheeg sheegteen ood in gabadhii ninkii laga hosbixiyey u sheeg sheegteen? Hadda waxaa laga rabaa Ramlo inuu Muxsin usoo hiibiyo.
Ninka hadda waaba Safree ilaa Faarax Ciisuu sii marooyaa, ayaa ka gaari karo?
Yaa ka gaadhaya? Ninku waa socoto kowdhe. Hadda xantii way sii socotaa, annagana xadkii xantii liidkeedii baanu saarannahay. Ka baxnay malaba iyo waxa kasoo tagnay ee Cabdulaahi Difle hadda wuxuu raadinayaa cayi iyo burush xaarare inuu gabadha mariyo, laakiin xantaas kasoo gudubnay. Xantu Faarax Ishay sii socota hadda iyo Ramlo.
Ramlo waa inuu Muxsin usoo hadlaa sida caadiga hadee.
Haa, hadda bahasha way sii socotaa. Kasoo tagnay wixii laga soo tegey, kuwaasi waa ekasiyay noqdeen.
Haye, 3 saa hadda meel ku haynaa.
Saddex ekasii mare.
Ee Faarax Ciishuna ayada naftigeeda amaa laga soo ballaariyaa, ninkaa laguma kalsoonaan karee.
Waa waaliye hadduu.
Dee ninka anaaba Jarmalka ku sugaya, maxaa kugu dhacay?
Ama Iswiin ama usoo socdaayo hor degine.
Ninka horta waxa wuxuu ka yimid Australia, baasaboor Australian buu wataa.
Haye.
Markaan sii dabagalay ninka, waxaa lagu yiri waa taajir, akoonkiisu waa buuxaaba. Hadda haddaad salaantid waxaa lagu leeyahay lacag kugu salaamaya. Annagana nala cay, ninkiina caynay, Ramlana ka ballaadhinay iyada iyo reerkeedii. Malabana waa masayrsan tahay, waa kan annaga nala ka ballaadhinayo. Faarax Ciishe iminka sii maraynaa. Kolley Faarax Ciishena dad bay soo dirsanaysaa. Adduunyo kalaan sii soconnaa, ninkiina waanu caayana. Waxaan leenahay ninkan haddii lacagtu ka dhammaato daanyeer buu ekaan lahaa. Waayahay, ninka hadda yaa lacagta iga siinaya?
Saynabay, dhegta soo dhaweey.
War anaa ku haya.
Maa ninka yaa lacagta iga soo qaada?
Mid baan raba horta dhegta ii soo dhaweeyay, wax yar waxbaa sheegayaaye.
Ah.
Ramlo hooyadeeda, Ramlo waxay ula dagaashamiyaa ninkan taajirka ay keentay iyo
Maya, ulama dagaalim. Sheekadan waa sheeko hore, Ramle iyo.
Haa, beriyaa kasoo furinayna marka qol ku socdo.
Ha, iyadu waa sheeko hore isma
Hadda labadiinaba, Zaynab iyo Salmida, inii sheegaa, ninka hadda wuxuu u galay reer ayeyday sheekhaasha. Markuu u tago qofkii socsocod badan tahliila loo tufaa, meeluu fadhiisanaa, weligiisuusa soo laabanayn. Dee hadda ninka tahliila loo tufaa sida caadiga. Guriga reer ayeyduu jooga, qur-aanaa la saaraa, ina adeerkay wuu degaa baa ku dhahay, ma fahante? Marka yaa la sugid or orod dambe ma jira. Faarax Ciishe saas waa ku rawaxday, ma fahante?
Faarax Ciishe saaxiib la tahay. Naabalmuudka ka soo bax.
Naa waxaan ku yidhi heesta Seynab baabah ka dhigay. Adigu waxaan ku yidhi kashka habi wuu jecel yahay, isagana gabar jecel baa jirta. Ma raba inaan iska sheeg sheego wax walba, inaan iska hadla mooyaane, waa la wada ogyahay. Dad baa waxay iisoo qorayaan, Allah Allah, dadka reer comment kuwa waxay iisoo qorayaan, naa ninka waxaan uu sameeyey. War xanta ninka iga daaya, alihiin Allah hadduu yahay Ilaahay taqaaniin, xanta ninka iga daaya. Madaxii baa igu xanuunay, ninka madaxa yar.
Ninka yaa waay?
Ninkii bay daba wadaan, imanka Allah ka qaaday.
Naa xanta awalka horeba xantaa lagugu bartay, xantaada iska wada. Soomaali dadkii kantarooshaha u qabanine.
Maya, anigu Soomaali kama amar qaato da intaan soo dhigan ka tagaa. Anigu wixii lagu wareegsan wax social media ayaa labaan Soomaali uga meelaan cay.
Akhrinaysa awal lagu bartay, maadoo quraan akhrinaysa lagu bartay.
Wallah ma ramlay, wallahi wadaad baan ahay anigu, soo moogid. Anigu wadaad baan ahay, afkaa ka falanahay, laakiin sidayda kale shiikhad baan.
Laakiin waxaad samaysaa si xanti kaleeto intaa tan ku mashquulsanayd, kuwii kaleeta aa luuqii ka buuxada. Sharma Boy waa naga
Haa, haddeer may Sharma bay soo geliyey. Iminka labadii fanaane Hargeysa isku guursaday, gabadha meherkeedii 15,000 ahaa biyogelin bayba dadkii ugu samaysay. Waxaan ku yidhi jannadii bay meel dhow ka shiisheenba.
Alla gabadha.
Xantaasaan hadda rabaa inaan soo geliyo.
Aragtay, quruxley waaye.
Maasha Allah, waxaan ku yidhi meherkeedii bay jannadii ku shiishatayba, jillaaba u dirsatay ya.
Gabadhaasay ta mataqaanaa, gabar kasta nin jecel ha guursado. Gabadhaas waxay haysataa nin jecel. Walaa hadda waxaa la ii sheegay xataa dacwadii iyo war hore u xareeyaa la dhahaa, isagoo qabin mar dhow imaanay, ma fahamteen?
Duuri ani wiilka waan aqaanaa, ma ogtahay meeshaa kusoo koray uu degnaa. Wiil aad u dabci fiican weeyaan Marwaan, aad u fiican yahay Ilaah wejigii.
Waa ka muuqataa wallahi qofna sameyn.
Qof dul fiican yahay, wiilka dul fiican ani ma arkin. Wiil aad u wanaagsan ay heshay, ayadana waa gabar aad u wanaagsan, maasha Allah. Hambaliyaa dhaheena, dad badana haddana daawanaya reerkaas aa u hambaliyeeno. Hambaliyo dadkii isku waara oo isku nagaada Allaha idinka dhigo, cadowgiina Ilaahay ha gubo. Maasha Allah, ubad khayr qabana Ilaahay ha idin siiyo baa idin leenahay.
Aamiin, aamiin.
Frontiin xam.
Bal yaan leenahay isku barakooba.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Dee waa kasii dhacayaa xantiinna waa daawanaa. Suur horta ilaa hadda waxba may soo gelin, waa gabanaysaa.
Salmoy.
Waa soo geliya qalbi, waa soo geliya.
Salmay, ballan waa inaan lambarka kuu soo raadiyo.
Abay lambarka soo dirno haddaa.
Dadkan aan keligaa lambarka ku siin maayo, macal TikTok baan soo dhigaya. Dawanaa ku wareeriyo.
Wax yar xataa
Hadduu lacagta i siin waayo, macal TikTok baan keenaya, dhahaya halkaa ka waca.
Sug horta, anaa noo dadaalayaa degdegna.
Ninka kan la iska sii wada dulmaraya muxuu ahaa? Beleda isku furan weynay muxuu ahaa?
Inta waxaan kusoo gabagabeynayaa gabdhahan laga hadlayo kulligood anaga gabdhaha way noo siman yihiin. Xan Zaynab, Gigi iyo Suhuur xan un bay soo gudbiyaan. Xanta ay soo gudbinayeen baa reer community dhegeysanaynaa. Cid loo tabaraacayo mase cid lagu xumeynayo ma jirto, aanan ka ahayn tabaraacaadii waxaa lagu sameeyey oo lacanaanta wuxuu ahaa ninka magaciisa sheeg, hebelka
Islaantii Dufle.
Ha, kaas bas baa ii sheeg, aad loogu xadgudbay meesha, laakiin gabdhaha kale Ha, gabdhaha kale laguma xadgudbin, wayna noo wada siman yihiin.
Futa daloole dhe, futa daloole.
Aan noo
Maya, gabadh fiiri, ee gabadh anigu horeyna uma xadgudbin. Xataa gabadh hadday wax iga soo sheegtaan ba u jawaabin oo dee aan faraha ka qaadaa, ma fahanti? Laakiin midaan kuu sheego, aniga waa sheegay, Duuflow, haddaad i aamusin kartid kaale i aamusi. Xan walba oo soo dhacda, hadday xataa malaba gasho iska daaya, hadday ayeydaa gasho oo baraha bulshada timaado oo halkaa dhug la iska soo siiyo, meelaha la issoo saarsaaro, ilaahu haddaan ka dhaco baan ku iri jiisiga dhig jiis. Sidaan u soo wado, sidaan u soo wado, weliba waa la soo xiimaya. Weligaa qofkaa ma aragtay xanta haraad buu ku keenay, haraad isagoon biyo cabin now intaan la soo iraadaan dug ka soo siinaya. Soo oy adu maalin walba iisoo fadhiiso, soo habaa.
Anigu waa kusoo fadhiisanaa maalin walba. Reer commenti waxaa waaye lambarka haddaa ku faa'iidi waayena idinkaa idiin soo dhigaa dhac.
Haa, soo awahay, soo qaba, kaalay dhe, dhammaynay xantiye.
Haye, aawe, he aawe, ma waxaa ka wadaa luuqa mase intaa kusoo qabtaa?
Maya, Taajir Qurxow, fariin baan diraya, iga leexda.
Dir.
Taajir Qurxow, tareenkaagu meeshuu doona ha maro. Maanta wixii ka bilowda anaa ku difaacaya. Taa keentid ba waxaa leeyahay taajirkii gaadhigiisu halkaasuu sii maraya, u duula, u duuba, waa laygu kaacayay. Kaalay iyo in adeerkay baa tahay, anigoo kaa ballaadhiyey oo ummadoo dhan ka ballaadhiyey oo weji iima hadhin. Hadda taajirnimada taajirka anoo iska ka ag fadhiistaa la qaatay. Kaalay isii lacagta, 5000 baa la yiri, baa Zaynab uu siiyey. Annagu waan ka dhaartay, waxaan ku yidhi kansar Allah iga dhigo inuusan waxisiin. Hadda 5000 baan kaaga fadhiya, taajir.
Allah, sug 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 sug. Ninka lacagu xataa iska dhiibaa miyaa mararka qaar?
Ninku waxaan ku yidhi hadda haddaad ammaantid, waxa la yidhi lacag buu ku siinaya. Aniguna maxaan ammaanaa? Dee waa gabadhaan ka ballaadhiyey ya.
Saynabay, dadkiina isku dirtid maan? Wallahi ana xataa waa ikhlaafatida ku daba socda, ilaah wejiga. Saynabay, ninka luuqa igu soo dir magaciisa.
Anigu qaybta ilmaadeernimada xataa lacagta kusoo qaadan lahaa. Gaar Allah ku rido, Zaynab.
Weli wallahi
Ninkiiba ka ballaadhinaya, iimaanka Allah ka qaaday. Hadda saa u jooga markii la hiidku gaadho, saan u joogo isaga ka ballaadhinaya. Weji malihi, maxaan sameeyaa marka? Lacagtiina waayey, ummadiina isku diray, xantiina joojin kari maayo.
Maya, wallahi aniga Hadduu aan lacagtahan ani hadduu ii soo diro, asiga bisaa difaaca, gabdhaha dhanaa kasoo xiranaa wallahi.
De waa iimaan la'aan waxaa weeye.
Wixiyga iimaan la'aan ma aha walaalo. Ninkaas dhan oo horta midaan rabaa inaa ogaado.
Anigu markuu lacagta ay siiyaanba ka ballaadhin lahaa intiina ma sheego.
Midaan rabaa inaa ogaado, ninka gabadha lagu ogyahay guursaday waa gabadhi oo hadda
Ma isagaa wax guursadaba? Maxaa ma guursaday?
Uu shukaansanay, uu shukaansaday bas kuligooda.
Mid walba de mooj adigu sheeko dheer baa jirta, hadhowba luuq kaaga sheegay.
Ani wallahi bilaa sheekooyinkan ani uma bagin iyo dowladan anina ay dhex geliyaan.
Ilaa hadda shukaansi le lama rooyaa.
Shukaansi baa la marooyaa, lacagta lagu dhiibooyaa.
Waraa wallahi Xaliimo waa ii baxday reer magaalayaal, maasha Allah tabaaraka
Maya, xali fiiri, anigu waxaan aqaanay Xaliimo wax isku ogol, Xaliimo wax isku diida ma aqoon. Maanta haddii Salmayaan midkani aniga arko inuu iga sii socdo, dee adaan ku duldhigaya, waxaan leeyahay tuubada gasho.
Hadhown waa qaybsan lahayn, hadhown waa qaybsan lahayn.
Haa, hadhow waa qaybsan lahayn, ila cuno aan kula cuno alaabta gebigiisaba waa xaalufin lahayn, mahal isku dhiibaan arki jirnay.
Baa i saari lahaa wallaahi.
Ninka aan isu dhiidhiibno taasaa la qaatay. Maxay ahaayeen naagahan wada masayrsan? Isu dhiidhiiba gebigiisaba u tashto oo isku dhiidhiiba oo naayaahe wuu sii socdaayo, mid kaloo caana u dir ha ka sii xaadsato u dir, isku dhiidhi gebigiisuba eber ka dhigaba, waana weerariyey ninkan.
Okay, marka ninka ma wasiir baa mase dowladaha dadka oo dhexdhexdu dhexda waa?
Ninku waa xafiiska ra-iisul wasaaruhu fadhiyaa, waa xooghaynta guud.
Afhayeenka ra-iisul wasaaraha uu yahay.
Afhayeenka ra-iisul wasaaraha weeye.
Ilaaha idinku dhaariye.
Biyaad waa kursibu saasuu ku ruxayaaba, tii xafiiska usoo gashaba wuxuu leeyahay miiska hoostiisa ka qaado, baashu miiska hoostiisa ku jirta.
Maxaa ilaahay?
Ma waxaa loo masayrinba waxa Cabdilaahi Duufle u masayrayo? Sow Cabdilaahi Duufle tuubbaa ugu jirta meesha, iimaanka Allah ka qaaday.
War tubada Gashanayna ninka hanaga soo war doonaniyo.
Intii yaray baan sheegay. Cabdilaahi Duufle tuubbaa ugu jirta, intii yarayd baan ka qarxiyey. Bal waayahay, miyaan islahaa waxbaa la qarinaya? Ma marka hore la ii sheego Seynabay taajirku lacag buu haystaa, intaan telefoonkiisa raadiyo ilaa igu xidha dama afhayeen baa la helayaa telefoonkiisa? Waaba afhayeen ra-iisul wasaare, yaa helayaba? Taajir yaa helaa?
Cid helaysa waa ra'iisul wasaarihii kasii yani u hadlaa.
Anigu hadda waxaanba go'aan ku gaaray lambarka taajirka inaan intaan raadiyo dadka usoo bandhigo, naag allaale wixii naag TikTokta joogto oo dhan inay wacdo, uu bedelaba lambarka. Wayba wuuna wareeriyey de walaal, waana wareeriyey xantay.
Naayaa, lambarkiisa aniga baa iisoo dirtada, anaa walaasha adaa Ilaahay taqaan.
De waa inaan raadiyo lambarkiisi, miyaan hayaaba?
Raadi Walaal, lambarada noocaas lama tuure. Midda kale, su-aal baan ku weydiiyey. Iyo Soomaaliya iyo way shidan tahay, wallahi bilaahi. Madaxtooyada mar Jabuuti laga casuuma, mar Somaliland laga casuuma, mar Soomaaliya laga casuuma. Aniga caanka keliya lagu khasaaraa ahay, adina ay la mid tahay tan kaa hooseysa.
Aniga iyo adaaba ugu daranba, Ramloy. Ninta qofta la Salmoy, maalin walbaahi xanna waa keenaa, waxba kuma faa'iido. Anigu intaa iskaga baashaan iskaga tagaa moogta, waxanta baashaal baan u arkaa, ilaa xan maa wixii social media
Dadaa u doodaa, hal qaladoo iga dhax xataa way igu soo kala qabteen. Lacagtaa ka dooran lahaa nacalaa u dadaasho dadka.
Anigu fiiri, aniga haddaa idiin sheegayaa dadka aan u hiiliyo. Haddaad aragta anoo qof u hiilinaya, waa aniga asxaabtayda, saaxiibaday kama kaftamo. Haddii lagu soo xadgudbo, haddaan idiin sheegaya, saaxiibaday haddii lagu soo xadgudbo oo qof ku soo xadgudbo, waan sheegayaa intaan ka soo qaado caddaynta oo aan keeno oo aan helaa waxa iyo waxaas weeye baan runta ka sheegayaa, macal caddaymaha anaa soo bandhigaya. Dad kale ha lagu xadgudbo, yes, dadka kale aniguna kuma xadgudbo, laakiin xantu si u jirto baan sheegaa. Hadduu qofka kalena dad qof cuqdad qabana ma ahi. Xanta anigoo qofkan ka sheegaya, hadduu qofka kani isna soo bandhigo oo aan qofkaa ka sheegay, ma aqaani qofkaas waa ishaysaan iyo waa isdagaalsantihiin iyo wuu ku baloogay iyo waad baloogtay iyo siduu isagu usoo dhigay baan anna usoo dhigaa. Kowdhay alcadaala la yidhaha alaabtaa.
May wallahi, xanta cadaalad u samaysaa.
Meesheedu waa cadaalad, Laakiin markay bahashu saaxiibaday gaadho, cadaalad ma aqaani, weji ma lihi, no face.
Ah, may, xanta saaxiibtinimada, may, saaxiibtinimada taa waa kugu raacsan.
Taa kama kaftamo, taa kama kaftamo, taasaa idilaysa ani.
Ha, may, kuma dilayso, taa laandheeree kaa dhigaysaa. Laakiin adiga Ani waa dhegeystaa adiga iyo Suhuur iyo Jaceelow, si daacada usoo gudbisaan xanta.
Reer commenti taajirka annagaa sugeynay. Maya, aniga hadda ballan waxaan ku qaaday, waa idii keenayaa taajirka lambarkiisa, shaashadda waa raadinayaa. Maya, video baan soo duubaya, waxaan leeyahay taajirka lambarkiisa waa intaa iyo
May, lambarka intaada public dhigin waa ku baryaa, luuqa iisoo gelino.
Maxaa ka rabtaa? Maxaa dhahaysaa?
Adi iska daa, waxaa meelahan laiskuma weydiiyey. Lambarka luuqa iisoo geli haddaan nasab tahay.
Salmay, maxaa rabtaa inaad tiraahdo anaa taajirku difaacaya lacag?
Ya.
Maxaa dhahaysaa?
Naa luuqa ka wada hadlaynaa, cadow baana daawanayay. Ku soco.
Naade Salmay, waa lagu qabaa.
Ku soco.
Salmay, lacagtii kula tegin, lacag aakhirka waa ku dilaysa adiga.
Haa, dembi maa ii dhibn, hadda waa nikiyaay.
Walaahi waa ku dilaysa aakhirka. Suhuur baaba iigu daran.
May,
iPhone ii gad baan ku yidhi taajir, kaale iPhone 17 ii gad. Suhuurna inta live intay video soo duubtay kula taajir, aniga kaale telefoon ii gad. Muxuu telefoon kuu gadaa nin aanu ka ballaarinay?
Hadda ninka ma telefoonu dadku gadaa xataa?
Lacagta adduunku see ninku.
Naa waxa naaga caanay Muqdisho jooga, waxaa la yidhi iPhone 17 uu wada gaday. Annaga maxaa naga reebay?
Samsungkaanu iga bedeli lahaa, Ilaahay wejigii.
Gaarigan candhada dhulka ku hayaanba iiga daran baan.
13 oo shaashadu jajaban tahay baa wataa.
Oo cadaa.
Ilaahay wejigii, anigana Samsung S23 xataa lama arki mararka qaar markaa duubayo. Waa waree, ninka wallahi inaa ku fogaatid ma ahayn Saynabe, hadda fiiri waa ka ballaaris.
Daa ninkii ka ballaadhiyay taajirkiiya maxaa sameeyaa walaa?
Maya, hadda waa laga gaari karaa, waa laga gaari karaa. Horta ani xanta si fiican aan usoo dhegeysanayaa. Dhibaatada jirta waxay tahay waxaana Zaynab loogu xanaaqin Soomaaliya waxbaa idiin sheegayaa.
War Soomaaliya iguma xanaaqsana aniga dee.
Laba gooraba xanta iyagaa iskeenayso.
Maya, aniga Soomaali eeg, anigu xanta
Iyagaa isku gaari fadhiisanaayo, gabdhahaas u fadhiisay, iyagaaba isku gaari fadhiisanaaye.
War aniga Soomaali maxay igu samaysay? Soomaalise maxaan ku sameeyey? Anigu sheekan ku haya, anigu xanta aan keenayo haddaysan caddayn lahayn, aanan soo hubin oo proof la iman oo labada meelood tegin, ma soo gudbiyo.
Sax.
Tan maantana haddii la idhaho caddee, caddaynteedu way wadataa, miiskaan u saaraya. Ee ninka kani waa nin lasoo diray oo yiri Seynab baan gambada la xidhanaya. Ninkaa waa isla gogo'aynaa, aniga isaga lee weeye, ma fahan?
Sax.
Abaayaheeley islaantayda gaaban ee qooraha laga jaray. Nin maaha, naag maaha. Kaas iska daa, kaas warkiisa imika habaar buu marayaa. Hadhow video yaroo qosol usoo duubaya.
Ayaa lagu habaarin ee hadda cunug yaraa oo dhib badanaa arkaya, ayaa lagu habaarin.
Hadda waxaan ku yidhi video yaroo qosolaan usoo duubayaaba, kaa ka waali maayo, kaa anaa wareerinaya. Xantaydana waa wadanaya, bahashuna way sii socotaa, ilaa caddaymaan keenayaa oo ilaa proof baan keenaya oo waa raadinayaa. Wixii ka dhacaya ka dhaca, la isku rogmado. Maxaa aniga iigu intaa soo dhigaan ka tegayaa videogii, maxaa aniga iiga galay?
Horta laakiin waxaan la yaabay xanta sidee ugu soo fakataa dadka, sidee ugu soo fakataa xanta?
Ya.
Xanta sidee ugu soo fakataa ee Zaynab ugu imaataa ee Suhuur?
Aniga waxay igu timaadaa qof aan ku hadda maalin dhaweyd qof aanan ku kalsoonayn baa xan iisoo gudbiyey.
WhatsAppku igala soo hadlay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, xan baan kuu hayaa." Aniguna markaan dhaho xan baan kuu hayaa, mooji waa jirirocda. Waxaan ku yidhaha: "Walaal, maxaa jira?" Wuxuu igu yidhi: "Walaale, anigu fanaan baan ahay." Ma raba inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi: "Ha i sheegin, anigu fanaan baan ahay. Laba nin oo fanaaniina gabadh isku haysta, gabadha sawiradeedu ii soo diray, haddaan kool ka wada degnay. Gabadhaasi Holan bay ku nooshahay. Labadaa fanaan TikTok way imanayaan iyagoo isjiidanaya, hadda xaaladoodu way xun tahay."
Adkaat.
Waxaan ku yidhi maalintay yimaadaan oo ay yimaadaan social mediaha baan falanqaynaya, adigana kusoo raadinaya, lambarkaaga waa seefgaraystay, fanaan.
Allahna gaarsiiyo.
Hayuu yidhi. Marka hadda taa haddaan dhug ka siiyo, ka waran arrintii aysan waxba ka jirin?
Ka warne, maya, ha hordegin, ha hordegin, luuqan igu sheeg.
Haa, marka waxyaabahan hor carrin baa jira.
Sax.
Mideeda kale waxay tiri sabayna kugu imaadaan dadku ayagaa kusoo raadsanaya ayagaa.
Ayagaa ku soo raadsanayaa. Anigu waxaan ku yidhahdaa qofka marka xantiisa hubinaya camera video, waayo waxaan ku yidhahdaa qofka video call furo, marka wejigiisa
Isla iyagii oo ku saabsanaa
Dariskaaga Salmoy, Soomaalida waa saas.
hubsada baa yidhahdaa xanta igu daldal, haddaba igu daldal.
Adiga markaa wax ku soo galaan maanta inta dariskaagaaba luuqa noo soo geliso dhahaysa "Salma waxa ku dhacay saas iyo saas iyo saas." Wallaahi aamin.
Midda kale, Salmoy, aniga waaba i taqaanaa, qofka aan video callka furan xan kama dhegaysto. Markuu WhatsAppka yidhahdo way kaa, baan ku yidhahdaa maasha Allah, igu dhur haddaba xanta markaan garto qofkan inuu qof caana yahay.
Okay, waa ku kalsoonaanaysaa qofka markaas, ma fahmi?
Maya, markaa isaga haa, markaa qofka dhegaysto dhinaca kalena waa raadiyaa. Markaan dhinaca kalena raadiyo, xog baan ka soo helaa. Labada xog hadday islahaadaan dhug baan ka siiya, de manaa dhalay.
Ay.
Snapchatka isa soo dhigaan dhagaa. Marka hore waxaan ku yidhahdaa Snapchatka markaa soo dhigtaan baan soo qaadanaya. Markaasuu qof ka mid ahi brogramkii gelaya, markaasuu Snapchatka iska soo ballaarinaya, markaasuu kii kale u jawaabaya, markaas leeyaana waa kan rufiyaanka ugu weyn meesha waa intii yareedna iska sheegay anaa dhalay.
Maya, maya, wallahi Wiigaan xataa way kulushahay horta.
Ya. De hadda Baydhabo aroos ba ka dhacaya, Baydhabo janaay ariire waa idifadaase reer Baydhabood.
Yaas aroos waay marka?
Waxaa la yidhi xildhibaan iyo wiil ma askari baa Gabadh xildhibaana baan maqlay iyo wiil.
Xildhibaan iyo gabar xildhibaan.
Waan yaaba, xildhibaan iyo wiil waaba dhaxay.
Soomaaliya maxaa ku dhaca dhiira?
Gabadh xildhibaana iyo wiil malaba war maya, meesha duuflaha u wada malaynina de waa sidee Baydhaba bulshada ma joogay. Kadibna adigu waxaan ku yidhi dadkii oo dhan baa tegey, dadkii oo dhan baa tegey. Kashka iyo Habina gaadhigaasaa la isaga furaya. Allahu akbar. Jacaylada.
Iyo Habi oo gaariga iska furaaya arkay.
Ha, jacaylo isku soo noqon.
Midaa rabaa siinaba inaan Kashka ka dhahono. Kashka wuxuu haystaa dibci la jeclaan karo haystaa, uma fiirsano. Waxaan ayaamahan waxaan daadaawaday laakiin uu ku jiro.
Laakiin Kashka eeg.
Weeyaan wiilasha qoslana inta badan waxa weeyaan wiilal oo very attractive ah actually.
Laakiin midaan kuu sheego, Kashka soo ma ogid isagu Habina wuu jecel yahay. Saynabay baan u bixiyey heestaas, wuu igu xiijiyey magacayga uu baabahayo diginta ka dhigay.
Heesaas waana jeclay laamisa ha.
Jag frågar.